Asalkeeda naarta waxaa loo diyaariyey gaal baa loo diyaariyey, jinniga gaalkiisa iyo insiga gaalkiisaa loo diyaariyey. Inta Ilaahay ka furatay diidda inay hoggaanka u dhiibtaan ayaa Ilaahay u diyaariyey. Laakiin asalka haddii sidaa u ahaa, intii raacdee muslimiin ah yeelata dhaqanka qoladaa naarta loo diyaariyey, dhaqanka insiga iyo dhaqanka jinniga gaalka ah, dhaqankooda ciddii yeelatee muslimiin ah waxay gelayaan oo ay tegayaan halka gaaladu ay galeen ee loo diyaariyey, walciyaadu billaah. Maxaa waxa asalka haddii iyaga ay leeyihiin oo loo diyaariyey, sababta loogu diyaariyey ma aha Ilaahay inuu adiga kaa jecel yahay, ma aha adiga uu ku jecel yahay iyaga uu neceb yahay, laakiin sabab baa jirta ay ku galeen. Sababtii cid walboo yeelataa mahmaa u ahaado waxa waay wuu galayaa. Hadduu doono ha ku dhalo nebi, ha ku dhalo rasuul, ha ku dhalo, bal u dhax oo xaaskiisa noqo rasuul. Qur-aanka waynu ku aragnay nebiyaal ilmahoodii galay, nebiyaal xaasaskoodii cadaabka galay oo la yidhi kuwaan halkaasay leeyihiin daa. Cid walba oo yeelataa ama asbaabteeda yeelataa in ay dadkaa ku daydaan ama asbaabihii lagu geli lahaa way gelayaan. Walaalayaal, sidaynu dhowaan soo aragnay, xabiibka sala allahu calayhi wasalam wuxuu aad iyo aad ugu dadaalay in uu noo bandhigo oo uu noo sheego khatar walboo nagu soo fool leh, adduunka hadday tahay, aakhira hadday tahay. Adduunka waad garanaysaanoo in badan buu nooga digay: war sidaa ha yeelin, war sidaa ha u hadlina, war halkaa ha marina, war halkaa ka fogaada, war waxaan sameeya. Nolosheenna wuu noo sheegay, bal ma aanu dhimanin sala allahu calayhi wasalam, waa 1430 sano horteed, ilaa uu nooga digo masiirkeena halka uu noqon doono. Maxaa wacay? Ilaahay baa dhahaya: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Wuu soo arkay, habeen baa la dheelmiyey, cadaabkii baa la tusay, sida cadaabka dadka loogu cadaabo inta ay yihiin, cadaabka waxa la cuno, waxa la cabo, sariiraha cadaabka, tamashlaynta cadaabka, wax walbo halkaa yaala. Wuuna inoo sheegay dadka galaya iyo dadka u badan, wixii looga badbaadi lahaana wuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay isagoo mid ka mid ah inoo sheegaya, weliba inoo sheegaya maadada ay ka samaysan tahay cadaabka maalinka qiyaama Ilaahay u darbay gaalada iyo inta raacda, ayaa wuxuu ina leeyahay si nafsadeennu ay u cabsato, haddaynu leenahay nafsad baqaysa, ayaa wuxuu ina leeyahay: naartan adduunkee aad shidataan eed aragteen ee kulaylka badan aydan u dhowaan karin, qof u dhowaan karaa aanu jirin, waa qayb ka mid ah ama waa gobol ka mid ah 70 qaybood oo jahannamo ay ka kooban tahay. Jahannamo maxay la hartay? Saxaabadii baa yidhi: Rasuul Allow, 69-kaa kale naga badaaya, xabaddaas keliya ayaaba ku fillaan lahayd waxa adduunka jooga in maalinka qiyaamaha ahna lagu cadaabo, tan ayaa nagu fillaan lahayd. Wuxuu yidhi: arrinku sidaa waa ka weyn yahay. Waxa ay la hartay oo ay dheer tahay jahannama dabkan adduunka 69 qaybood oo mid walba kan adduunka uu la mid yahay. Maxaa meeshaad ka garanaysaan? Marka sanadna la gubayey oo la shidayey, waxa shidayaana Ilaah uu yahay subxaanah, Ilaaha qaadirka ah, uu gubayey, uu shidayey oo ay caddaatay, kun kalena uu shidayey ay guduudatay, kun kalena uu shidayey ay madoobaatay baa la daboolay. Ilaa hadda way daboolan tahay. Waa 70 qaybood oo kan adduunkoo kale ah waa la daboolay. Way is cunaysaa, way isbaraanbaraysaa, iyadii baa barkeeda barkii kale cunaysaa. Kuleelkii intuu ka batay way joogi weyday, mana qarxi karto, idan uma haysata. Af labadii bay furanaysaa jahannama, Ilaahay bay u dacwoonaysaa oo ay leedahay: Rabb, akala bacdii bacdaa, wax ii qabo, ii naxariiso. Jahannamo cadaabkii baa wuxuu baryayaa, iyada lafsadeeda ayaa iska magangelaysa oo iga qabo ayay leedahay, waa iscunaye, iga soo gaar. Markaasaa waxaa loo ogolaaday naxariista Ilaahay. Fiiri, cadaabkii uu ugu talagalay in uu ku cadaabo cusaadda ayaa uu u naxariisanayaa. Markaasaa wuxuu u ogolaaday laba jeer in ay neefsato, in ay neefsato, kulaalaha mar, qaboobahana mar. Kulaalaha kulaylka ugu daran ee aad helaysaan, duurkii gubaya, madaxii idin qarxinaya.
Dhegaha isanka dhiigga ka keenaya, aydan bannaanka u bixi karin, ee aad u samaysateen balaayadan maaragtaayay dee qaboojiyaalka aad u samaysateen, waa neef yar oo ka mid ah neeftii Jahannama. Inta loo oggolaada ayay neefsanaysaa. Waa in yaroo ka soo baxay Jahannama, min fayxi Jahannam, sidaynu arki doonno. Intaasay neefsatay. Neefteedii oo qura ma aha, qayb ka mida ma aha, 69-ka qaybood qayb lama soo daynin, bal waa neef yar oo daboolka laga yar qaaday ama duleel yar ay ka soo neefsatay. Carbad duleelkeed ayaa lala joogi la'yahay, caalamkii oo dhan lala joogi la'yahay. Wax walboo qabow, barafkii dhalaalinaya, geedihii gubaya, bii'adii beddelaya, wax walboo qoyan angejinaya. Qabowga kan ugu daran, qabowga kan ugu daran ee aad helaysaan wakhtiga qaboobaha ah, ee baddii aad arkaysaan ka dhigaya baraf, dhagax ka dhigaya, baabuuruhu ku socdaan, waa neefteedii ay neefsanaysay wakhtiga qaboobaha ah. Waa zamhariiradii oo neeftii soo daysay oo yaro nafistay ayaa wax walba dhagax ka dhigaya, lala dhaqaaqi laayahay. Waxaanoo dhar ah aad ugu raran tihiin, bannaanka aan la tegi karin, aanan guri laga bixi karin ilaa birahaas ay xaaqaan oo ay maaragtaayay ay bixiyaan. Waa neefteedii. Maxaad u malaysaan qofkii la dhex geliya? Maxaa u malaysaan oo weliba sanooyin ku jira, sanooyin aan ahayn sanooyinkii adduunka, Ilaahay un uu og yahay qadarkooda intay la eg yihiin? Maxaa u malaysaa kan lagu waariyee ku jiraaya weligii halkaa ku jiraayana? Maxaa u malaysaan, walaalayaal? Wuxuu kaloo inoo sheegayaa xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, arrinka caadi ma aha. Imtixaanaynu ku jirnaa, imtixaanaynu ku jirnaa. Adduunkan aad arkaysaan, Qur'aanku wuxuu ina leeyahay, Ilaahay inooga warramayaa in ay naga horreeyeen ummado hore, ummadaha hore oo inta wax la amray waxna laga reebay, sida annagaba naloo amro nalooga reebay, ay diideen oo ay gacanta ku sayreen, kitaabadii ay gadaal dhigeen, dhabarka ay ka xooreen, oo rusushii qaar dileen, qaarna ay cayriyeen. Ilaahay muxuu ku sameeyey? Hadafkii maadaama ay ka lexdeen, wuu xaaqay. Annagaa nala keenay. Miyaan ka fiicannahay? Kama fiicnin, laakiin linandura kayfa tacmaluun. Waxaan idin keennay in aanu eegno bal waxa aad samaynaysaan, inaad waddadoodii martaan, wixii lidin amray aad diiddaan, wixii aan lidinka reebayna aad ku durdurisaan, adduunyo aad qabsataan, aad jamcisaan adduunyo, adduunyaduna aad dhistaan, wakhtigiinnii oo dhan aad halkaa ku dhammaysaan, aakhiro aad ilowdaan, iyo in aad adduunkii u isticmaashaan aakhiro, aad khayrka ka shaqaysaan, maslaxadda ka shaqaysaan, wanaagga ka shaqaysaan, midnimada ka shaqaysaan, Ilaahayna ku xirnaataan ayaynu kala eegeynaa. Imtixaan baynu ku jirnaa, laakiin ma ogsoonin, midkeena garan maayo inuu imtixaan ku jiro. Waa la soo kacaa habeenkii, adduunyaha loo soo kacaa, gabalka markuu dhacana waxaa gurigii baa lagu soo hoydaa. Waxaan xisaabinaa maxaa naga khaldamay oo aan berri saxnaa, subaxiina sidii baan ku dhaqaaqeynaa. Waa la ciroobay, waa kana indhihii ay soo yaraadeen, waa kana aragtidii ay gaabiyeen, dhegihii maqalkii yaraaday, lafihii waa ka ay maaragtaaye bololeen oo ay dabceen, waa kana madaxii waa ciraystay, tallaabadii waa soo gaabatay, sariir baynu ku sii soconnaa. War wakhtigeennii 60, 70 sano waanu dhammaynay. Waxa ayna sugayaan waa cadaabka ah barkiisa barka kale ka magangelaya. War xaggee u soconnaa? Waa ka Ilaahay nala yaaban oo ina dhahaya: yabna Aadam, afnayta cumraka fii talabi addunya, famataa tatlubu fii ma tadkhulu bihi aljanna. War cimrigii aan ku siiyey, ra'sumaalkii 20, 30, 40 aan kuugu deeqay, hibadayda, raxmaddayda aan ku siiyan, kugu tafadulay oo aan ku idhi aakhir waxba kaagama horreeya, cadaab iyo jannaa jira. War halkaa si aad cadaabka uga badbaadid, jannadii u geshid, war cimrigan qaado, caafimaadka waa kan, wax walba waan ku siinay, waa ku dhammaystirnay. War niyahow soo shaqayso oo halkaa wax u soo dhiso. Maxaad ku qabateen? Wixii oo dhan adduunyaad ku dhisteen, adduunyaad ku ururiseen, idinkaa isku laayay, dadkii baad ku kala geyseen, fadhi ku dirir baad ku dhammayseen, qaad iyo waxaan loo joogin baad ku dhammayseen, mas-uuliyaddii aad dayacdaan baad ku dhammayseen, fasahaad baad ku dhammayseen, dhiiggoo aad daadisaan, walaalihiinoo aad laysaan, wixii oo dhan baad ku dhammayseen buu ina leeyahay Alle. Famataa tatlubu fii ma tadkhulu bihi aljanna. War islaaxii, wanaaggii, raxmaddii, midnimadii, war wixii aad ku geli lahaydeen jannada goorme ayaad samaysanaysaan?
Waxa inoo dambeeyo inooga digayaa waa kan xabiibka ku salliya sala Allahu calayhi wasalam, waa ka ina dhahaya maalinka qiyaamaha Nabiyullaahi Aadam ilaa kii ugu dambeeyey calayhim assalaam, iyagoo jooga hortooda khalaa'iqdii oo dhan, jinni iyo insi, ayaa waxaa imanaya jahannama imanaysa. Jahannamadii hadda laga sheekaynayey, jahannamadii dhahaysay "Rabbi akala bacdii bacdaa" ayaa imanaysa. Oo xaggay u iman? Waxay imanaysaa maxsharkii bay imanaysaa. Oo miyaanu god meel laga qoday oo daboolan aanu ahayn? Xaashaa, Ilaahay waxaa ma samaynayo. Waa khalqi jahannama ka mid ah khalaa'iqda Ilaahay, u socota sidaad u socotid, u arkaysa sidaad wax u aragtid, u maqlaysa sidaad wax u maqashid, u hadlaysa sidaad u hadashid. Jahannamo way hadlaysaa, jahannamo waxbay maqlaysaa, bal jahannamo way aarsanaysaa, bal jahannamo cadowga Ilaahay bay raadinaysaa, maxsharkay imanaysaa. Xadiidka waa saxiixaynku ku yaallaa, ama waxaa warinaya Muslim baa warinaya xadiidka, wa huwa fii aclaa darajaati sixa. Wuxuu leeyahay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, xadiidkan waa Cabdullaahi bni Mascuud baa warinaya, waana Muslim. Wuxuu leeyahay: Yu'taa binnaari yowmaidin laha 70,000 zimaamin, maca kulli zimaamin 70,000 malakin yajuruunaha. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa imanaya oo la keenayaa maalinka qiyaama, waxaa la keenayaa jahannama la keenayaa. Waxaa wada oo ama waxaa ku xiran 70,000 oo dawlis oo xarig. 70,000 baa ku xiran. Ma aha xarkaha adduunyada waxa la wadaa, ma aha baaldi lama jiidayo, oodna lama jiidayo, jahannamaa la jiidayaa, maxsharkaa la keenayaa. Waxaa ku xiran 70,000 oo xarig oo silsiladood oo wada cadaab ah. Silsiladaha waa silsiladihii aakhira, yaani idinla yaraanin. Yacni waxaa ku xiran 70,000 oo xarig, xarig walbaana waxaa jiidaya 70,000 oo malag. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Yaani baxsanin, waa 70,000 oo xarig oo uu jiidaya xarig walba 70,000 oo malagoo malaa'igtaas ayaa jiidaya jahannamo. Taas weeyaan walaalayaal, jahannamada laynooga digayaa taa weeyaan. Jahannama way hadlaysaa, bal indhay leedahay, laba indhood oo indhaheenoo kale dee laguma misaalaayo. Ilaahay baa arg. Maxaa wacay? Ilaahay waa kugu dhahaya addoommadeeda wanaagsan jannada markuu ka hadlayey: "Acdadtu licibaadiya asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar." Wax indhaha weligood aanay maqal, aanay arkin, dhagaha aanay maqlin, qalbi basharna aanan ku soo dhicin ayaan u diyaariyey, waa ka dhahaya Ilaahay subxaanah. Laakiin cadaabkana waa sidoo kale. Si walbo aan idinkugu sawiro, adiib walba, abwaan walba, si walbo intuu diinta u dhexgalo uu idinkugu sawiro, marba hadduu sawiro oo uu afkiisa ka soo saaro waa sidan iyo sidan, maahe, waa si ka sii daran. Qalbigaaga haddaad ka sawiratid jahannama, markaad isu ururisid adilooyinka, waxaa kuu soo baxaa qalbigaaga ma ku soo dhaceen? Ma aha, waa ka duwan tahay. Maxaa wacay? Aakhiro waxa yaallaa janno iyo naarba waa wax aynaan arkin, waa waxaynaan maqlin, waa wax qalbi bani aadan aan ku soo dhicin. Wax walbaa siday yihiin waa ka sii daran yihiin, walaalayaal. Dayib, waxbay aragtaa maxsharka. Fiiri aayadda Qur'aanka, waxay leedahay hadda waatana iyadoo la celcelinaya ayay soo baxsanaysaa oo guuxaysa, dananaysa, qaylinaysa. Oo maxay rabtaa? Cusaadii bay rabtaa. Taariku salaadkii aaway? Aaway kii soonka ka tegey, kii cayda badnaa aaway? Aaway kii culimmada laayay, gacanku dhiglihii aaway? Aaway kii masaakiinta qaxiyey aaway? Aaway kii hooyooyinka garoobada ka dhigay aaway? Aaway, aaway ka cayaalka yaryar, masaakiinta yaryarka ayagoon qaangaarin dilay, aabbahooda agoontiminimeeyey aaway? Bal aaway kii xoolahoodii cunay, dhulkoodii qaatay, baabuurtoodii qaatay aaway? Aaway naxariislaawihii aaway? Aaway kaa qalbiga adag, gacanku dhiiglaha macangaga ah aaway? Way qaylinaysaa, way dalanaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: idaa ra'athum min makaanin baciid samicuu lahaa tagayudan wa zafiira. Meel fog marka ay ka soo aragto dadkii ay rabtay, Madowgooda ay aragto, waa iyadoonan soo dhowayn ayay waxay bilaabaysaa hugun iyo danan iyo caro ay baxbaxsanaysaa. La leeyahay ukaadi, waa lagu geynayaa, idaylkood gudahaaday gelayaane ukaadi. Taasaa walaalayaal u dambaysa wallaahi qof walboo maanta aanan dhegaysanin hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka. Taasi waa markay arkaysay, marna way hadlaysaa oo waa kan yowma naquulu lijahannam, Allah dhahaya subxaanah, yowma naquulu lijahannama hal imtala't wataquulu hal min maziid. La Allah, hal min maziid. Ilaahay baa la hadlaya, annagaa la hadlayna. Waxaan ku dhahaynaa jahannama marka lagu guro, lagu guro oo la dherjiyo, ma dheragtay? Ma buuxsantay? Ma buuxsamaysa jahannama. Wax walba ciilka ay qabto iyo carada ay qabto, maxay u caroonaysaa? Yaa wax ka sameeyey? Bal waxay u caroonaysaa carada Ilaahay bay la caroonaysaa. Ilaahay baa maalinkaa wuxuu u caraysan yahay oo uu u caroonaya caro weligii aanu caroonin cusaada dadka intuu siiyey caafimaad, intuu siiyey cimri 80, 90, 40, 100 sano siiyey, haddana caafimaad siiyey, bal xubnahan quruxda badan u yeelay, indha ay wax ku arkaan, dhaga ay wax ku maqlaan, carab ay ku hadlaan, bishimaha quruxda badan, san ay wax ku uriyaan, joogan qawiimka caqli u yeelay, haddana wixii oo dhan siiyey oo ugu shaqaynaya Ibliis, ugu shaqaynaya, ugu shaqaynaya adduunyo, ugu shaqaynaya nafsad iyo hawo ugu shaqaynaya, khaafil ah, aan ogeyn Ilaahii abuuray, aan ogeyn nacfiga adduunka iyo waxa loo keenay iyo yacni manhajkiisa aanan ogeyn, aanan ogeyn halka u dambaysa iyo halka uu ku biishubanayo, haddana khayr tamaninaya, Ilaahay hanoo dembi dhaafo, Ilaahay jannahana siiya dhahaya, kaa isaga ah waa kan yowma naquulu lijahannama hal imtala't wataquulu hal min maziid. Ma jiraan hal min maziid, wax kale ma yaallaa? Wax maa ka haray cusaadii? Wax maa ka haray? Wax maa ka haray dadkii adiga kugu caasiyey Ilaahayow? Ma waxbaa ka haray naxariislaawayaashii? Ma waxbaa ka haray dhiigyacabkii, mooryaantii isbaarada dhiganaysay ee gabdhaha ka furanayay dahabka, gabdhaha ka furanayay silsiladda ammaanka, dadka culimmada ay ka magangeli waayeen, masaajidada laga aadi waaye? Wax maa ka haray dadka dhulalka muslimiinta qaadanaya, walaalahood ka dhaxlaaya ee ku durkaaya, dhulalka dhacaya? Wax maa ka haray dhaalimiintii, faajiriintii, mujrimiintii, murtadiintii? Wax maa ka haray? Hal min masiid. Waatana oo way dhawaaqaysaa. Rasuulkana muxuu ina leeyahay sala allahu calayhi wasalam, xadiis uu Muslim warinayo, jahannamo kama zuulaysuu leeyahay. Suu noogu fasirayo fiir, uu noogu caddaynayo, jahannamo kama zuulayso in wax uun lagu gurayo. Malaa'igaha intay qabtaan malyan malyan ay ku guraayaan oo lagu gurayo oo lagu gurayo, oo iyaduna ay leedahay hal min masiid, hal min masiid, hal min masiid. Wixiina way dhammaadeen, weli way qaylinaysaa hal min masiid, ilaa Ilaahay uu ka saaro cagta, uu ka saaro cagtiisa, Ilaahay ilaa uu ka saaro cagta. Markuu saaro ayay dhargaysaa. Waxay leedahay qad qad bicizatika wa karamik. Waa dhergay leedahay, waan dhergay, meeshii ugu dambaysaan taagnahay. Ilaahay baa dherjinaya. Cabdullaahi ibni Cabbaas radia allaahu canhuma ayaa isagana qayb buu ka yahay, wuxuu inoo sifaynayaa cadaabkii buu inoo sifaynayaa. Wuxuu leeyahay dadka ahlu naarka ah ee cadaabka marka la geeyo oo ay jahannamo ku gubtaan, kulaylkeeda ay ku gubtaan, bay gargaar dalbaayaan, Ilaahay bay baryaayaan oo ay leeyihiin Ilaahayow tan naga saar. Muddaa marka waxaa loo oggolaanayaa tii inay ka baxaan giddigood, sidii iyagoo janno loogu bishaareeyey waxay ka wada cararayaan tii kululayd. Markaasay waxay gelayaan, waxaa loogu kaalmaynayaa dabayl qabow oo lafaha diga ka dhigaysa. Bimacnaa waxay gelayaan zamhariiray gelayaan, halkanay ka tegayaan, zamhariiray u ordayaan. Mar allaaliyo markay ku dhacaan ayaa lafahoodii iyo haragoodiibaa ebir noqonaya oo digada noqonaya, iyadii baa sii leefaysa. Bal wayba zamhariirada ka sii daran tahay, tii cadaabku way ka sii daran tahay. Marka ay haddana galaan oy sidaa noqdaan oy ku gubtaanee markiiba ka soo gadoomayaan, haddana Ilaahay bay weydiisanayaan, Ilaahayow nagu celi kuleelkii ayay leeyihiin. Eeg halkay u dhexeeyaan, Waa weligood ama intuu Ilaahay doono. Gaalkana waa weligii, muslimka caasiga ahna waa intuu Ilaahay doono. War intay la eg tahay miyaan garanaynaa? Saacad miyaan u adkaysan karaynaa cadaabkaa? Marna halkaanay ku gubanayaan, ma adkaysan karaan, haddana halkaasay aadayaan. Halkaa markay aadaanay, haddana markiiba ay gubanayaan oo ay diga markay noqdaan oo ay hoogaan oo ay halaagsamaan oo ay gubtaan oo ay gamaaraan, waxay leeyihiin: "Ilaahayow nagu celi, taasaa noo fiicnayde." Markaasaa lagu soo celinaa. Waxay ka dhexaynayaan labadan meel: adkaysi hore lahaw ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. War waxaa inoo wanaagsan caafimaadka intaanu qabno, adduunyo joogno, wixii aan culimmadu nagu dhex jirto. War waxa wanaagsan aakhire in anfacay, adduun in anfacay, inaan isu gacmaha isku qabsanno, u wada shaqaysanno, aan ismidayno. Waxyaabaha ina halaagaya inagoo dhan adduun iyo aakhire inaan ka fogaano. Caqliga wanaagsanna taasuu keenaya. Walaalayaal, Mujaahid ayaa isna wuxuu dhahayaa, waa saxaabi, waa taabici kale, ayaa wuxuu leeyahay waxay ka cararayaan cadaabkii bay ka cararayaan oo ay u cararayaan ilaa zamhariiray u cararayaan. Mar allaaliyo markay ku dhacaan ayaa lafahoodiibaa gubanaya oo madoobaanaya ilaa la maqlo ahlu naarka oo dhan toddobada cadaab, ilaa ay maqlaan lafahoodoo jajabayo, qajajajajac dhahaya, ilaa ay ka maqlaan way gubanayaan, halkaasay ku jiraayaan. Aayaddiina maxay dhahaysay? Laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba ilaa xamiiman waghasaaqa jazaa'an wifaaqa. Tan kulul, jahannamo qaybteeda kulul iyo qaybteeda qabow qabow ma lehe, labaduba laa yaduuquuna fiiha, ku dhedhamin maayaan. Ciddii gashaa, Ilaahay haynaga ilaaliye, ciddii gashaa ku dhadhamin mayso bardan walaa sharaaba, qabow iyo tallaajada wax ku jira iyo casiir iyo waxyaabo qabow oo la cabo oo ay nafsadda ku raaxaysato abadan. Wax nafsadooda u qaboojiya ama farxad geliya ama ay ku nastaan wallaahi ku dhadhamin maayaan. Maxay ku cabbaayaan oo ay ku dhadhaminayaan? Ilaa xamiiman waghasaaqa, ilaa kulayl wax karaya, cunno karaysa, cabitaan karaya, imaa cunno qabow oo ka daran tii hore iyo cabitaan qabow oo kii hore ka daran. Maha qabowkaa, waa qabow cadaaba zamhariir weeyaan, biyo zamhariire ah iyo raashin zamhariire ah. Khasaaqa ayaa wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibni Cabbaas, khasaaq waxaa la yidhaahdaa qabowga kan ugu daran, ugu daran, ugu daran ee zamhariire ah. Culimo qaarna waxay yidhaahdaan qabowga kan ugu daran oo weliba haddana uu dheer yahay ur oo aan loo dhowaan karin ayaa khasaaq la yidhaahdaa. Wax kale ku dhadhamin maayaanoo jahannama imaa waa kuleelka, imaa waa qabowga qurmoon ee aadka u daran weeyaan, kaasay dhadhaminaya. War maxaa sidaa loo yeelayaa? Jazaa Ilaahay miyaa dulmaaya? Laa, Ilaahay ma dulmaayo insaan midna ma dulmaya. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ma aha Ilaahay ilaah dulmiya addoommadiisa, ma ahaba yaraateen. Jazaaan wifaaqa wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa. Waa wax gacmaheena aan ku kasbannay oo haddana aan dhimannay annagoona ka toobadkeenin. War maantay joogtaa, wallaahi waa iga talo, maantay joogtaa, maantaan nool lahay, nafsadda nagu jirtaa, keen midkeenna ma oga in aan maanta albaabkaa kaga baxayna si nabad ah. Nolosheennoo dhan gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. War aan toobad keenno, yaynaan ka bixin masaajidkan inagoonan toobad keenin, yaynaan ka bixin masaajidkan inagoo inaan ballan qaadin in aan laga bilaabo maanta aan midnimada ka shaqaynayn, khayrka ka shaqaynayn, danaheena khaaska gadaal dhigayna, danaha caamka horumarinayna, muslixiin inaan noqonayna, adduunkan addoommada joogaa in aan Ilaahay ku xirayna, dhanka khayrka leh wanaagsan in aan qaadayna oo aan u dhaqaaqayna anagoonan maanta ballan qaadin. Wallaahi waa iga taleeyeena halkaan ka bixin. Walaalayaal, haadaa falyaduuquuhu xamiimun waghasaaq, waa kanaa la leeyahay abaalkaadii ha dhadhamiyaana, ha dhadhamiyaana labadaa, xamiim iyo ghasaaq ayaa yaalla. Walaalayaal, hal xaba haddaan idinkugu daro, meesha waa la gelayaa, waa la isgubayaa. Gubniinkan weli lama sheegin cunadaadii, weli lama sheegin cadaab cabitaankaagii, weli lama sheegin dharkii aa xiranaysay. Bal fiir inta laisugu daraaya insaanka, kulaylka oo korkaagii kuleyl yahay, dhinacyadaadii kuleela, hoos kulayla, ayaa haddana dharka lagu huwinayo waa ka duwan yahay kulaylkan, waana ka gooni. Dharkaagiibaa wuxuu noqonayaa Qamtariir wuxuu noqonayaa cadaab buu noqonayaa. Cadaabka waa baashan laamiga waa ka daran yahay waxa adiga lagu xiraayo oo jirkaaga ku dhegaayo, kan kaa fog ka soke. Kadibna waad gaajoonaysaa, waxaad cunaysid waa cadaab, waad gubanaysaa, waad oomaysaa, waad angegaysaa, cabitaan baad u baahan tahay, cabitaankaagu waa cadaab. Intuba aayado Qur'aan ah waa ka dhahaya. Cunadeennu waa maxay? Cunnada ahlu naarka Ilaahay naga wada koriye. Cunnada ahlu naarka waa zaquum, geed la yidhaahdo weeyaan, waa khisliin. Zaquumka waa maxay? Zaquum, ina shajarata azaquum tacaamu alathiim kalmuhli yaglii fi lbutuun kagalyi alxamiim. Waa cunnada dadka dembiilayaasha ah, mujrimiinta faajiriinta ah, Ilaahay iyo rasuul islaam oo dhan ka fogaaday ayaa cunnadooda weeyaan. Waa gufurkoo kale, yacni shay walbo xun oo la miiro oo biyo ah waxooda ugu dambeeya waa gufur madow oo urayo aada u kulul. Cunnada marka afka la geliyo bahalkaa ayaa dabka uurkii oo dhan buu gubayaa, wuu shidayaa, wuu shidayaa. Qofka markuu cuno wuu gubanayaa, wixii inta ahaa oo dhan baa uurka ka baxaya, wixii baa angegaya, ma dhimanaya, markiiba waa loo celinayaa, wuu u baahan yaho, wuu cunayaa mar alaaliya marka mana intana ma marin karaayo, laakiin haddana wuxuu u baahanayaa biyo u baahanayaa. Geedan zaquumka ah ee looga dhigay cunnada ahlu naarka looga dhigay, xabiibka inoo sheegaya wuxuu isku dayey sala Allahu calayhi wasalam wax walboo aynaan arkin laakiin na sugayo oo naga horeeya inuu misaal yar naga siiyo ayuu isku dayaa, uu noo soo dhoweeyo oo uu noo sawiro, maadaama nafsadda sawirka ay wax ku fahmayso. Damiin waa loo farwaaweynayaa. Waa ka ina dhahaya sala Allahu calayhi wasalam, war zaquumka alle sheegaya ee dadka ahlu naarka cunnada looga dhigayo waxa weeyaan, low anna qatratan min azaquumi qutirat fi ddunya laafsadat cala ahli nnaari macaayishahum, fakayfa biman yakunu zaquumu tacaamahum. War cunnada la leeyahay waa la siinayaa, waa laga dharjinayaa calooshiisa isagoo dharar badan oo ballaaran, ilaa intan waa la iska bedelayaaye. Zaquumka qofka uu cunayo, qado, quraac iyo casho uu cunayo, waxa weeyaan haddii dhibic ka mid ah adduunkan aad aragtaan ee shanta qaarad, inta adduun maxaa la yidhaahdaa? Waa toddobada cir iyo toddobada dhul iyo inta u dhaxaysa. Haddii adduunkan dhibic ka mid ah zaquumkaa lagu soo ridi lahaa, dadka adduunka ku nool noloshooda fasahaadi lahayd. Ma lagu siinin, laakiin dhibic baa Ilaahay ku soo riday adduunka, markaasaa adduunka oo dhan baa baabi'i lahaa, waa wada guban lahaayeen, gubnood ayay noqon lahaayeen madow ah, naftaa ka wada bixi lahayd. Ka waran ayuu leeyahay xabiibka, isticjaab bal fiiri, ka warrama qofka cunno looga dhigaayo oo afka loo gelinayo, bal ka warrama. So arrin daran ma aha? War aawi, maxaa loo ooyin la'yahay? Maxaa waxaan loo sawiran la'yahay? War waxaanu akhrinaynaa miyaanu aayaad ahayn? Miyaanu ahayn axaadiis? Miyaanu ahayn Ilaahay? Miyaanu odhan wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa? Axaadiista ma aha wax uu ka keensaday jeebkiisa xabiibka sal Allahu alay slam, bal axaadiista iyo aayaadka intuba waa waxyi min Allah, Ilaahay waxyigiisa weeyaan. Walaalayaal, raalli iga ahaada, waa idinku dheereeye. Ma allaaliyo marka zaquumka aad arkaysaan ee adduunka haddii dhibic ay ku soo dhacdo wada baabi'i lahaa, marka uurkooda inta la geliya ay gubtaan oo ay gamaaraan oo ay madoobaadaan oo ay angegaan, ayaa waxay dalbayaan cabitaan. Ilaahayow cabitaanna sii, waxaan isaga dejinna, wixii baa inta gubaaya, na sii. Maxaa lagu sameeyaa? Wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahum. Waxbaa loo tari? Waxun baa la siinaa. Waxaa leeyahay biyaa la siinayaa, laakiin biyaha waa biyo aad iyo aad kulul. Ma allaaliya marka aad afka gelisid uurka halka ay gaaraan, wixii oo dhan baa ruqaaya, salkay ka baxayaan, waa lagu samaynayaa adigoo xanuunkii dareemaya. Waa tan marka aad cabbaysid xataa fiir Ilaahay siduu noogu sawiray biyaha, see loo cabaayaa? Ma adigoo raaxaysan oo farxaya, qoslaaya oo qabow baad cabaysaa. Eeg, wain yastagiithuu yugaathuu bimaa'in kalmuhl yashwi lwujuuh bi'sa asharaab wasaa'at murtafaqaa.
Biyana si Ilaahayo. Markay biyo dalbaan ayaa waxaa la siinayaa biyo gufur madoobaaday oo kale ah, aad u qurun badan, suyaca mililkii maaragtay iyo sadiidkii iyo tacaamkii ahlunaarkee gubtee gamaaray ee uray ayaa inta loo miiro ayaa la siinayaa. Markaasaa afka markay u dhoweeyaan, iska dhaaf uurka intaanu gaarin afka, ilaa waa kii laga cabi lahaa, marka loo dhoweeyo wejigii oo dhan baa diirmayo, eber baxaya. Haddii gudaha la geliya maxaa u malaynaysaa? Walaalayaal, maalinka isaga ah waa maalin qaabka dadka uu u dhaqmaayo ee insaanka maanta la kari la'yahay, inta nicmo walba Ilaahay ku daday, wax walbaba siiyey, wakhtigaas u yeelay, ka faa'iidaysan la. Waa maalin ayaa Ilaahay baa noo sawiraya xaaladiisa qofka isagaasay ahaanaysa. Ilaahay waa ka dhahaya: yawaddu almujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى. Waa maalin mujrimka sifada aad qaadatay iyo magaca aad qaadatay eeg, kadib markii aad ahaan jirtay cibaaduraxmaan, khayrka, walaalka, aabbaha, xaaskaaga, ilmahaaga marka ay qaadanayaan cibaaduraxmaan la soo dhowaynayo, magaca ka kale ee sifadaa xun qaadanaya eeg. Ninka cibaaduraxmaan la dhahayo adigoo kale khayrkaa weeyaan, muxuu ku dheeryahay? 9 bilood buu ku dhashay, adigana 9 baad ku dhalatay. Muxuu ku dheeryahay? Ma kaa caqli badan yahay? Hal caqli baa ladin siiyey, hal indhaa ladin siiyey. Idaylkiin waxaad ka soo baxdeen dhul guriga uurka hooyadiin idinkoon waxba aqoonin. Markaasaa indhe iyo gacmo iyo ladin yeelay iyo maqal iyo caqli ladin yeelay. Muxuu ku dheeryahay marka isagana Ilaahay ku magacaabayo cibaaduraxmaan, kan kalena uu ku magacaabayo mujrim? Yawaddu lmujrim, mujrimka marka uu jeclaanayo ha iska jeclaada, ha iska tamaniye, laakiin waa maalin shalay uusan waxba taraynin. Yawaddu lmujrim low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih. Bal fiiri, yacni daciifnimada eeg, dulinimada. Wuxuu jeclaanaa maalin uu mujrimka jeclaanayo inuu cadaabkaa markuu arko baashii oo guuxaysa jahannamo oo la hahayo, uu jeclaanayo inuu isaga furto maxay? Ubadkiisii, quratu caynkiisii. Waa kuu indhaha hortooda kii u ooli jiray, kii uu madaxa saartay weeyaan, waa kii laabta uu ku hayay, quratu caynkiisii, ilmihiisii ayaa wuxuu doonayaa inuu ku furto. Bal iskaba dhaafay khaaliyadiisii, xabiibtiisii, xaaskiisii ya ayuu doonayaa maanta inay kaga hormarto ilmihiisii oo dhan, walaalihii la dhashay iskooiskaaba ahaayeen, bal qabiilkiisii, laftiisii, xigtadiisii, jilibkii hoose, waxaasoo dhan ka gudub, dadka adduunka jooga oo dhan, laga bilaabo Nabiyullaahi Aadam oo meesha taagan ilaa iyo kan ugu dambeeyey, xataa rasuulka uu ku jiro, ayaa wuxuu jeclaanayaa idaylkood waxa meesha jooga in tan lagu guro uu isaga hormariya. Uma yunjiih, kadib asaga uu badbaado. Taas intaanay imaanin maanta waa inaan dadaalnaa, maanta waa inaan dadaalnaa taa intaanay imaanin. Hadday taas timaado shalay wax ma tarayo. Ilaahay waxaan ooga baryayaa inuu naga koriyo cadaabka. Cadaabka Allah inaga koriyo, wixii muslimna Allah ka koriyo, waddada lagu galaayana Ilaahay haynaga dheereeyo, wax walboo noo dhowaynaya Allah inaga dheereeyo, wax walboo inoo dhowaynaya Allah inaga dheereeyo. Ilaahay jannada haynoo garto, wax walboo inoo dhowaynayan Ilaahay haynoogu deeqo, Ilaahay hayna tuso, Ilaahay haynugu hanuuniyo. هذا وما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو نسيان فمني ومن الشيطان، وأعوذ بالله أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ويرمى به في جهنم، ثم أعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.